Degdegin waa dabcan maalin Axada, sheeko xiiso badan oo ku wadaa oo la yaab leh. Dadka ajaanibta ahayd hadday bannaankii ku nabadgeli waayeen, haddana gudihii ayay ku nabadgeli waayeen. Warbixin isbuucan la sheegay ayaa waxaa lagu sheegay in ajnabigu ay xabsiyada uga badan rabaanba South Africaanka, islamarkaana ay caqabad kala taho canshuurtii iyo tagsigii dadka South Africaanka laga qaaday, haddana la rabo in lagu quudiyo, oo dadkii South Africaanka haddana fikirro badan ay ka keeneen. Arrintan ayaa noqonayso arrin kaloo haddana la yaab leh. Isbuucyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay, ajaanib badan ayaa xabsiyada lagu xariyay. Waxay ka damacsantahay dowladda South Africana lama yaqaano, dib looma tarxiilan qaarkood. Qaarkood marmar waa lasoo daya, isla markiina waa la qabtaa, markii maxkamad la geeyo laiska soo daayo. Marka dadkii South Africaanka waxay tahay haddana ma sii quudinaynaa dadkii haddii ayagoo criminal ma inaa xiran, haddana sii quudinaynaa leeyihin. Bal warbixintaan isla dhegeysanayna marka hore.
Government ya rona e tshwanetse e ba tsamaise those criminals and then re sale ka peace.
I think the even foreign national government, they need to intervene to save their people too. They need to pay us as we their people are in our country so that we go 50-50, because we are feeding our people. Then outside in our country, people are suffering with work and stuff. That money was supposed to be invested in something else that we will innovate our people in South Africa. So, but hence money, tax money payer goes to the jail and stuff. It's just a total waste of time because people are in jail are more fed than people are inside, outside. They are enjoying more life than people are suffering outside. They are looking for jobs, they are not getting jobs and other stuff.
It's a very tricky situation. I feel for people that are saying they should be sent back, and at the same
So sheekadan South Africaanka haddana cabasho ayay ka keeneen. Awal waxay ahayd shaqooyinkeenii qaatay, waxaynay qaateen, hadda waxay wadaan xabsiyadii nagu cariiriyeen. Waa hadalka sheekada say u eg tahaba, xabsiyadii aan cunada iskaga cunno. Xabsiyada South Africa waxaa lagu sheegaa xabsiyada ugu fiican adduunka. Xabsiyo waxaa waaye dadka xitaa tuugada markay banaanka ku daalaan xitaa ay aadaan, ama gangsterada, macnaha TV leh, shower leh, sariir fiican leh, cunno fiican laga cuno, ilaa dhowr xilli la kala cuno, subaxii mushaari fiican la cuno, qado fiican la cuno, casho fiican la cuno, shaah fiican laga cabo, dhar fiican lagu gadaa. Macnaha waa pool leh, meel lagu exercise gareeya leh, macnaha aad u fiican yihiin, macnaha nadaafadiisa aad u fiican tahay, timaha lagaa jaraa, macnaha waa hoteeladay ka fiican yihiin waaweyn oo five starkay ka fiican yihiin xabsiyada Koonfur Afrika. Marka waxay taagan yihiin dadkan xabsiyadiiba nagu cariiriyeen ba haddii banaankii shaqooyinkay naga qaateen. Sheeke qosol badan oo isbuucan aad u hadal haysatay social media. Waxay taagan dadkan dowladooda la wacay walba lacag ha usoo dirta lagu quudiyo xitaa, maadaama xabsiyada hadday nugula jiraan, annaga lacagdeena yaan la siinin, lacagooda loo soo diray haddana taagiin. Mar kale waa mashaqo kale, meel lagu badbaado male. Marka sheeko trended ayay ahayd oo social media.